Heerkan ay soo gaareen iyo markii loo eego in tartanku uu yahay markii ugu horreysay inay kasoo muuqdaan, weliba geesnimo ay ku ciyaareen. Waxyaabaha la sheegay oo dhibaatada ka imaado waxaa qayb ka ah in macalinka markii horeba uusan wadin ciyaartooy ka ciyaari karta lambarka shanaad iyo lambarka afraad oo aan kala jeeda difaacyada dambe. Labada xidig ee ciyaaraysa kulamadii saddexda ahaa ay ciyaareen waxay ahaayeen xidiga booskaas aan ciyaarin, sida Amo kale oo ah lambar lixaad ee ama khadka dhexe ciyaara, iyo xidigii lambarka afraad isna asalkiisa booskiisa rasmiga uu yahay lambarka labaad ee duwaha, taa oo ka dhigan laba xidig oo boos aysan lahayn ayay qaranka ciyaareen saddexdii kulan ee lasoo ciyaaray. Dhibaatooyinkii ugu weynaa ayay qayb ka tahay la sheegay in xulka guuldarada soo gaartay laba kulan, kulanna barbare ay galeen. Natiijo ahaan fursada u haysteen xalay hadday badin lahaayeen in kaalin saddexaad ay kusoo baxaan, inkastoo xulka Congo iyagana barbare ay galeen. Marka ammaan badana la kulmeen xulka, natiijo wanaagsan ayaa la dhihi karaa hadda way keeneen, inkastoo la filanaya in ay wareegga xiga u gudbaan. Marka dhammaan geesiyaala lagu tilmaami karaa qaranka, waana markii ugu horreysay tartankan ay kasoo muuqdaan. Waxyaabaha lasoo calaamadeeyay qayb ka tahay in wadan xaaladahan ku jira in markii ugu horreysay tartan noocan ay kasoo muuqdaan, geesnimo u ciyaaraan. Wadamo kaloo waaweynaa jira oo heerkan soo gaarin, daawadayaal ka ahaa. Mida kale, xulkii loo baxayay Senegal waxay ahaayeen xul awood ahaan aada u diyaarsan, muddo lasoo diyaarinayay, weliba difaacadayaasha tartanka ayay yihiin oo tartankan AFCON toondaba jirada hore ayaga ugu soo guuleystay kulankii ama sanadkii ugu dambeeyey. Marka waxyaabahaas biirsada waxaa qayb ka ah Senegal oo aada u adkeed aan ku aadnay, ciyaartoydooda waxoogaa daal ka muuqday kulankii saddexaad ciyaaray. Marka waxyaabahaas isbiirsaday la dhihi karaa qaranku in ay soo haraan.
Waa gartay, Xasan Heero, markaad firisoo kale saameyn intee la eg ayay niyad ahaan ku yeelatay ciyaartoyda qaranka ee tartanka oo laga reebay Idriis iyo Cabdixaafid? Arrintaasi ciyaartoyda saameyn ma ku yeelatay?
Rashka, waa midda ugu weyn horta qeyba ka tahay waxyaabaha qaranka, maadaama la waayey xidig weerarka saameyn ku yeesha. Cabdiraxiin oo weerar ahaa kulankii koowaad oo dhaawacmay, labada ciyaar kale ma ciyaareen. Cabdixaafid aad ayaa loo tagay kubadihiisii, baaska, quudintii, weeryahanada, dhalintiisii goolasha waa la tagay. Idriis sidoo kale. Waa waxyaabaha qaranka meesha keliya ka liito waxay dhanka weerarka. Dadka dhexo waa iska roonaa, difaaca sidoo kale, laakiin ma jirin xidig weerar sameyn karo, gool dhalin karay. Cabdixaafid iyo Idriis aad loo tagay. Waxaa kaloo aada loo tagay xidig isna qad dhexe Saadaam baho, lambarka lixaad ku wanaagsanaa oo xidigii koobka soo qaada ku jiray. Sidaas xidig qaranka aad ayaa loo tagay. Waxyaabaha xitaa gool in la dhalin waayo markii laga tago goolkii halkii gool ay dhaliyeen oo uu dhaliyay da'yarkii Bonder laga soo xolay. Marka dhanka weerarka xidigihii laga tegay oo da-da lagu reebay, waxyaabihii ugu weynaa ee saameynta ku yeeshay macalinka kow ay ka tahay xitaa uu waayay booskooda xidigo oo u wato, maadaama waktigii laga reebay ee wakti ciyaartooyda qaranka dhammaantood ay baxeen.
Waa gartay. Soomaaliya inay halkan ay ku harto marka loo eego tartankan oo ahaa kii ugu horreeyey, waxay kusoo guulaysteen barigii bartamaha Africa, inay halkan gurubyada ay ku harto wax laga filayay ma ahayd, mise heerka ay soo gaareen iyo dadaalka ay muujiyeen natiijada aan helnay Soomaaliya u qalantaa?
Horta markii si la fiiriyo inay heerka kale wareega badbaxda ay gaaraan waa wax aada loo filay, la sugayo, la rabay. Wadamadii wadankeena u baxeenna waxay ahaayeen kuwa cabsi badan naga qabo, maadaama difaacadayaal ama wadan kusoo guureysa barigii bartamaha Africa ay yihiin wadamadii loo baxayay inta badan, sida macalinka Senegal oo kool horeba sii sheegay Soomaaliya inuu aada uga baqayay, ciyaartooydiisii muhiimka xataa uu kusoo bilaabay isagoo xataa 6 dhibic wata oo soo baxay iyo ciyaartooydiisii safay, taa oo ka dhigan marka wadamada u bixeen intooda badan ay cabsi qabeen. Algeria oo martigeliyaasha tartanka ah ayaa xitaa markii la eego cabsi badan qabto oo kubadda lala qaybsaday, ball positionkii xitaa xolka Soomaaliya ku badnaayeen. Soomaaliya booskan ay soo gaartay in markii loo eego gruupka ay ku harto, inkastoo aysan u qalmin, haddana waxay ahayd wax u qoran. Khubarada ciyaaraha waxay leeyihiin sanada soo aadan Soomaaliya waxay noqon kartaa mid tartankan ay tartamo kale xitaa inay gaarto ay kusoo guuleysato awood ayay u leeyihiin haddii heerkan ay soo gaareen, sidaan ay u ciyaareen ciyaartooyda. Xale waxaa la arkay ayagoo wada ilmeynay oo ka xun in gruupka ay ku haraan. Waxaad dareemi kartaa in gruupka lagu haro hadda in laga ilmeynayo. Xilli horena waxaa jirtay 5 gool iyo 6 gool in tiro ahaan xulka looga tashin jiray, wadamada loo bixi jiray. Hadda wadamada u baxeen ayaga ayaa cabsi qabo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Xasan Heero, gruubka ah oo ay ku jireen ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya yaa lasoo calaameeyey oo gruubkan ka soo baxay, iyadoo kooxaha hara?
Laba xul looga baahan yahay in lasoo qaado, kuwaasoo loo fiirin doono kooxihii ugu dhexaha badnaa. Haddii Kongi Algeria ay dabcan barbaro galeen, xulka Senegal oo gool aan laga dhalin oo soo baxay gruubkan, yaa ku labeeyey, yaase soo bixi karaa?
Gruubkan horta waxaa la xaqiijiyey laba wadan, waa wadamada Senegal gruubka hogaaminaya, kulamadooda wada bediyey, iyo xulka Algeria iyaguna kulan badiyey markii loo eego kulankii kalena barbaro galay, taa oo ka dhigan iyagoo 4 dhibic inay wataan booska labaad. Congo oo kulan laga adkaaday, laba kulan bareed gashay, 2 dhibic ayay wataan gruubkan. Marka sidaa waxaa kusoo baxay saddexdaasi wadan, maadaama laba wadan loo baahan yahay. Congona waxaa suuragal ah dhibcahooda kaalin saddexaad in lagu soo saaro, taa oo ka dhigan rajada xulkeena ee meesha ka baxday. Saddexdaasi wadan, labada wadan, 1 iyo 2, Senegal iyo Algeria difaaca ee tartanka martigelinaya, iyo Congo leeyahay dhibcahooda oo badan ama 2 dhibic, kaalinta saddexaad wadamada lasoo saaray ayuu qayb ka yahay.